Waxay isku dayday Nebi Yuusuf inay fadeexayday, tiraahdo naagti boqor ku qabay guriguu ka shaqaynayay, inay tiraahdo wuu i damca, ayadaana dabacda. Asaa cunug yar laga hadalsiiyey, Ilaahay ka hadalsiiyey. Asuu yiri hadduu bahalku dhabarka ka jeexan yahay khamiiska, ayadaa damacday, hadduu hore ka jeexan yahana asagaa damcay. Ma fahantay? Inaad ummadda Ilaahay ku buulin garayso oo ku fadeexaan suuqa kuu gelinayaa, hebeloobaan kuu gelinayaa, yaa iga daba hadli karaa? Qaala ana rabbukum aclaa. Maxagee u dambaysa Fircoon? Halaag baa u dambeyday. Iyo markuu laa yidhi in dhagax afka looga jebiyo, jirkiisiina weli dunida oo baaqi ku yahay, si aan qof dambe ugu dhiiran inuu qaala ana rabbukum alaclaa yidhaahdo mar dambe isku daya inuu ilaahnimo iyo awood uusan lahayn uu sheegto. Awoodaadna lahaynaad sheegataa. Awooddaaduna waxay tahay fadeexaan qof u samaynaya. Dadka dhanna waxay leeyihin, war waxaan wasaqdaa iska daaya, war waxaanu yay ku fadeexaynin, war waxaan wasaqdaa iska daa. Qof kastoo kula soo hadla, war waxaan wasaq waaye iska daa, war waxaan wasaq waaye iska daa lagu dhaha. Laakiin waa waxaad ku bulaashay, waxaan wasaq waaye iska daa. Waddanka Netherland ilaa civil war, ilaa maxkamad anaa la istaagaya oo xuquuqda dadka uu dulmiyey. Hadday Netherland raalli ku tahay waddankeeda nin jooga ay sharci siiyeen oo guri degan inuu inta civil court been abuura TikTok uga samaysto, inuu ummadda ku dulaysto, inuu ku qaawiyo, inuu hadda erayo badanoo duubanaan haya isagoo dhahaya magaaladayda aan joogo daraamaa laga soo wadaa, magaalada ay joogto balaayaa laga soo wadaa, magaalada ay joogto meeshaan meeshaad ku guba laheed waaye. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, xaqa garab istaaga. Wax uu yahay male, he is nothing. Maalintuu kaam ka soo baxay qolkuu isku xiray, 17 sano ayuu ku xiran yahay, 18 sano qolkii ku xiran yahay. Ceyrow qaataa, iskuul ma aadin, luuqadda waddanka ma yaqaano, maxay heeto, meesha dukaanka ma adeegan karo, magaalada iyo masaajidada ummadda ku tukato ma aadi karayo, meel uu u dhaqaaqa ma leh, mana soomo, waa taariku salaad weynaaday. Weligiis inta aan aqaana ninkaas mana soomin mana salaadin. 17-kaa sano mana soomin mana salaadin. Qofaan Ilaahay ku xirnayn oon salaad tukanayn oon soomayn oo fadeexa la ordaa ee qaawanaasho la orda oo dadka islaameed ku been abuuranayana wax uu kaa qaadi karo ma leh. Awoodo Allay u sugnaatay, cid kale may. Awood Alle unbaa sheegan kara, cid kale may. Waddanka uu joogana dadka laguma handado, waa ku fadeexaynayaa. Dadka laguma handado, cidna ma caawin kartid. Dadka laguma handado, la igama daba hadli karo, la igama daba dhufo karo, la igama daba dhufo karo. Netherland, xuquuqul insaanka Netherland baan la xiriirayaa, cid walbaan la xiriirayaa. Waxa meeshaas ka socda waddanka Netherland, wax gabdho badan baan keenayaa oo fadeexeeyo, Telegram ka geeyey, fiidiyoyo ka duubay, oo caddaystay inuu asigu ku sameeyey, miidiyaha u yaalaan. Gabar kasta codkiisa meel dhigo, ballama anaa inii samaynaya, anaa Amsterdam Friday ka degaya, anigaa la iga wacay, anigaa wax walba ku caddaynaya. Anaa naag Netherland ah, anigaa naag Netherland ah. Waddanka Netherland hadday xuquuqda bini'aadanka ay ku siinayaan inuu amni iyo deganaasho uu ku haysto waddankaas isagoo ummadda dulminaya, xuquuqul insaanka Netherland baan u tegayaa. Fridayan Amsterdam ka ballansanahay. Qof kaste ee Soomaaliya oo geeya Telegram oo fadeexo been abuur u samaystay, gabar iyo wiil hayla soo xiriiro. Qof walba maalintaas anaa meel kasta la istaagaya oo maxkamadda Netherland, anaa naag Netherland ah. Wuxuu yidhi xalay laysan feegahay wadataa, qabiil islaameeday ku dhiiban tahay. Waa handadaad. Waxaasoo dhan waa handadaad, waa handadaaday ka mid tahay sooma? Waxaasoo dhan handadaaday ka mid tahay. War fiiri, intaasuu sheegay. Laysanka anigaa qaatay, adiguna gurigaad ku xirnayd markaan laysanka baranayay. Luuqadda waddanka Netherland markaan guriga ku xirnay ood adigu aadan luuqadda baran, luuqaddaan baranayay. Markaan waddanka ka soo guureen UK imid oo luuqadda UK baranaya, Ingiliishka, adigu gurigaad ku xirneed. Afkaagiyaad garaabo ku weyday, ilkihiyaa kurtumo ku noqday. Oday xarbashah oo calmashah ee meel fadhiya ee maskaxdiisii madoobaatay iyo qalbigiisii xumaanu ku madoobaatay ee Telegram saas u gadgadinaya, heblaayayay u eg tahay, heblaayayay u eg tahay, yaan ku nabayay u eg tahay, heblaayayay u eg tahay, saas u rogrogaaya. Waxaan la fiiri karin oon Ilaahay ogolayn, fadeexada bini'aadanka ayaad dhex fadhidaa, taasaad dhex fadhidaa. War maxaad haddii wax kastoo la isku dhiibo, ma Netherland maxaad ka tahay? Luuqadeeda ma taqaanid, Netherland kale ma taqaanid, sharciyadeeda ma taqaanid, maalin uma shaqo tegin, ceyraad qaadataa. Miidiyaha waxa kaa soo gala waa suuq madow, akoonno kaloo Soomaaliya iyo waddamo kale ku dhacaan, xawaaladahaad ka qaadataa. Ma fahantay? Meel ay Netherland ceyraad ka qaadataa.
Daymaa lagaaga leeyahay. Meeshii lagu taabto waa boog. You know me, aniga inaan ku aqaano. Meeshii lagu taabto waa boog. Waryaa, naaraa dul fadhidaa, saas futadaa ku ololaysa, saasay kuu ololay. Ilaahay cadaabaada dareemaynoo dunida kugu geliya, aakhirana way kuu dhimantaha. Cadaabaada dareemayn ayaa Alla dunida kuu geliyey. Laysanku waa fake. Waryaa, laysankan anigaa bartay, anaana soo baasay, anaana qaatay. Dadkaasaa la isku dhiibay, dadkaasaa la isku dhiibay, kanaa la isku dhiibay. Yaa dadka informationadooda kuu sheegay? Adiga maxaad ka tahay dowladda Netherland? Luuqad miyaad ka baratay? Ma ku hadasha adiga ilmahaadaa la inii kala turjumaaye? Luuqadda Netherland ma baratay horta? Adiga cunugaagaa la inii kala turjumaaye, luuqadda Netherland ma baratay? Maalin iskuul ma aaday Netherland? Hal maalin ma aaday iskuul? Gurigaad maalintaad soo gashay kaam waddanka UK, Netherland soo gashay, kaamaad gashay, kaamkiiaad ka baxday, gurigaad gashay, weli waa ku jirtaa. Afkiyaa kurtumo ku noqday. Saad garaabo ugu cunaysaa, saad naaga garaabo ku caayaysaa, ilkahood wadi saas u cadcad yihiin. Quruxdii ka bato, Ilaahay garaameeye, Ilaahayna ka cabsada. Taariku salaad weynaadaa tahay. Bisha soonqaad ma soontid, salaad ma tukatid, Ilaahay kama cabsatid, tallaabo wanaagsanna noloshaadii maba aadan qaadin. Haddii dadka wanaagga midaad ugu ekaynayana, dad kalaad ku dulminaysaa. Midda tallaabada wanaagsanood isku dayaysa inaad qaato, dad kalaad ku dulminaysaa. Marka liisankan aad ku sastay, naagtaanu ayadaa soo qaadatoo baastay, ayadaa driverka baratay, ayadaa theoryga baratay, ayadaa soo baastay, ayadaa midda diyaaraddan hadda qaadaya, kii diyaaraddan hadda ku jira. Gaari soo ma qaadin oo truckgan qaatay, haddana kii diyaaradda, laysanka diyaaraddan hadda baranaya. Waxaa waaye maalintaad magaalo inaad aada rabta, hal ninaad isku hadlaydaa, hal gaariyaad wacataa. Everyday ma bixi kartid. Xilliyada wiilkaas ku wadaa oo fasax yahay keliya, xilliyada wiilka ku wada oo fasax yahay keliya, oo wuxuu kugu geynaa xawaaladda aad lacagaha lagaaga soo dira, lacagaha dadka ku baado ee lagaaga soo dira Soomaaliya. Xawaaladda markaad aadaysid ayuu lacagaha kuu soo qaadaa. Wiilkaasna lacag fiicanaad siidaa ood lacagaha kaas ka soo qaadataa. Wadanka Netherland ceyraad ka qaadataa. Lacagaha miidiyaha aad ka samaysana akoonna Soomaaliya ku dhacaan, shakhsiyaad Soomaaliya kuugu qoran yihiin, wadamadan kale kuugu jiraan. Halkaasaa lagaaga soo dhigi karaya, xawaaladaad ka soo qaadataa. Halka maalinood xawaalada aadaysaa, gaarigu ku qaadaa. Halkaas wiilaad isku halaydaa, wiil labaad kuma qaado, halkaas nin ayaa ku qaada. Gaariyaad dhex fadhidaa, islaamin ninaa kugu dildilaa. Adigu gaari waa dildilso weyde. Adigu inta laysan barata gaari waa dildilso weyde. Kan waa wataa 24 saac, ilmahan ku korsadaa, kolleejkan ku aadaa, shaqadan ku aadaa, noloshaydaan ku dabartaa. Anaa ku raaxaysta xiliyadan maqaayadaha iyo nolosha iyo carafta iyo meelaha aan ku raaxaysanayo ku tago. Gacantaydaan ku wataa. Dee muraayadaha ii dallacan anaa iskala gatay, anaa iskala hoo bartay, anaa laysan ka bartay, soo ma? Anaa soo qaato, imtixaan taraagareeyey, anaa maskaxdayda shiilay. Garaabo kuma aana cunin. Dhaqdhaqdhaqdhaq, timaha la shalaysto. Markaa timaha dadka wax ka sheegaysid, dumarka timaha wax ka sheegaysid, maxaa ilkahaada u badbaadi weyse? Naaga saas ilkahoodu way cad yihiin, kuwaadi kurtumada ahay aad mooddo alwaax la jeexjeexay, maxaa u ilaasho weyday? Maxaad u ilaasho weyday? Maxaad ilkahaaga u ilaasho weyday? Oday camarah ee ballaartay ee baaba ah ood moodday ninkii samanka lala dhacaya Gaalkacyo joogay ina Cilmi ahaayoo kale ayaad u eg tahay. Dadku kuma oga, kumana yaqaanaan. Markaasaad musqusha iyo qolkaad u dhexaydaa, musqusha iyo qolka. Maalinta gaarigu kuu imaanaana xawaaladaad aaddaa. Maalmahana jilbihii anta ku xanuunaad dabaqa saas ugu wareegtaa, kaamirada inta jeedido ood kor u qaaddo saan dabaqa loo arkina, geedaha eeriyada ku hareeraysan dabaqaad ku aadidaa. Meel dheer ma aadis, because I know xaafadaadii day saasaad ugu meeraysataa, saas saas adoo geesaha daydaya. Dunidana cabsi ku joog, aakhirana cadaabulqabri. Dunida cabsi, aakhira. Chapter 3 maraynaa, aan bilaabayaa, laakiin dee waxbaa dheer. Dee hiidkooy odagii xalay yac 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 yac. Gabdhihii xaggana waa ugu ruuqaansaday, xaggana waa ugu ruuqaansaday, waa lasoo wada bixiyey. Gabdhihii xaggay xagga ugu socda xalay. Gabdhaha Hawiye iyo Habargidir isku jiro waay. Xaggana waa u dhaqaaqay, xaggana waa u dhaqaaqay, xaggana waa u dhaqaaqay. Ma fahanteen? Marka xalaqadeennii saddexaad, ma fahantee? Waxbaa dheer maanta. Marka odagii xalay yac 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 yac. Hadde naagaha shaqaalaha u joogaaho xataa waa u jawaabi waayeen. Odaga waa la celceli jiray. Maskaxdaydaa meesha u fadhidaye.
Asagay soo daayeen kama dambaystayaa la yidhaha, moogta yac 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 yac. Wuxuuna horta fiiri, wax walbaahu markay dhiman rabaan waa uultimadii. Dadku waxay u moodaan wax adag oo weyni badan inay soo socdaan, ma fahanti? Guusha ugu dambayda waa meesha ugu adag. Guusha ugu dambaysa waa meesha ugu adag. Meesha ugu dambaysa waa hadda guusha. Marka xalay yac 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 yac, xiblaayo waa saan, xiblaayo timaha shallaysato, xiblaayo waa saan. Hadda markii horeba luuqad macaan ilaahayba ma barinay. Meesha xunuu nolosha ka bilaabay uu ku duqoobay, ereyga xunuu nolosha ka bilaabay ayuu ku duqoobay. Marka noo sheergareeyo, waa bilaabaynaa. Horta odaga xalay maaragtan sida uu u ooyey, hala daayo maxkamadda uu yiri, hala daayo maxkamadda. Adduunka xagee ka sharciyeysantaha? TikTok inta loo samaysta civil court meeluu ka sharciyeysan jirin waddanka uu joogay Netherland. TikTok inta lagu qorto civil court in dadka lagu dulmiyo, lagu caayo, gabdhaha lagu qaawiyo, been abuur looga sameeyo, ragga looga sameeyo. Adduunka xuquuqul insaanka oo waddankuu joogo uu ku jiro meel ay ka dhacda ma laha. In dadka dhibaataysan la yidhaha lama caawi karo, qofkaan aniga i hoos imaan wax lamama samayn karo. Adduunka de siduu u kibray Fircoon oo kaleu noqday, Fircoon sidiisii oo kale u kibray, cidaan aniga ahayn wax ma dhaqaaji karto. Wuxuu maraa qaala ana rabbukum alaclaa. Wuxuu maxalay ku hadloo kale, haddaan Soomaaliyu ka horteginna, Soomaaliyu odagaanu haddayse ka horteginna, anigaa og soo maaha. Waa meel maranuu taagan yahay. Cabsida in la iska daayo waaye. Waddankuu joogana xuquuqda aadanka waa lagu ilaaliyaa ee Netherland. Xuquuqul aadanka waa lagu ilaaliyaa in gabdho islaameed lagu qaawiyo, in kufsi been abuura loo sameeyo, rag lagu nabo, in mataqaanaa rag islaameed sumcadda laga dilo, in gabdhaha sumcadda laga dilo, in intaasoo rag iyo dumar ay victim u noqdaan. Waddankuu joogo laguma samayn karo civil court been abuura ee feega inta TikTok lagu xirto, ee lagu xirtay siday doona laga yeelo dadka, siday doona laga yeelo. Netherland kama shaqeeyo. Xuquuqul insaanka Netherlandna taas ma ogola, ma ogola taas. Sababta keenaysaa waxay tahay xuquuqda aadanaha waa meesha ugu adag ee laga ilaaliyo ogyahay karaamada bini'aadanka waddanka Netherland. In inta waddankeedii dhexdeedii maxay heeto loo samaysto civil war been abuurah ee ummadda lagu dulmiyo, anaa sameeyey, yaa iga daba hadli kara, qaala ana rabbukumul aclaa. Dhagaxa afka looga jebiyey markuu ashahaado maagay Fircoon, Ilaahayaa diiday inuu u ashahaato. Halkaasaadna ku dambaynaysaa, dhagaxa afka lagaaga jebinayaa, shahaadadana waa gafaysaa xilliga dhimashadaada. Adduunka cabsiyaad ku joogtaa, aakhirana wallaahi waddadii jannada inaadan haysan. Adduunkana cabsi ayaad ku joogtaa. Horta xalay meelahu taataabtaan inii taataabanaya, qolka gaarsiiya. Waxaan diidayaa warka inaan ku soo celceliyo because inkastoon waqtigaygii ka soo hormaray, waqtigaygii waa ka soo hormaray. Horta ereyga uu ku hadlaayo yaa iga daba dhufo kara, yaa iga daba hadli kara? Soo maaha qaala ana rabbukum alaclaa? Sow maaha? Soo kelmaddii Fircoon maaha? Soo ninkii ilaahnimada sheegtay maaha oo kale? Soo nin kibray maaha? Yaa waay waxa wax ka baqaya? Horta meeshaanan inii sheegayaa, ninkii xalay meelo badanuu maray, meelo badan, leysanka feega, magaca feega, qabiilka feega. Horta liisanna ma bixidid, sharcina ma bixidid. Waxaad ka tahay waddanka Netherlandna waad og tahay. Maalintaad soo gashood kaam ka baxda, gurigaad isku xirtaad ku xiran tahay. Luuqadiisa ma aadan baran, maalin ma aadan shaqaysan, ceyr baad qaadataa. Shaqooyinka dhaqaalaha aad miidiyaha baadda iyo lacagta aad ku soo saartana akoonno kaleo dibadda ahay ku dhacaan, Soomaaliya iyo waddamo kale ayay ku dhacaan. Waddanka gudihiisana ceyraad ka qaadataa. Qolkaad ku xiran tahay kama soo bixi kartid. Waa socodaad hadda bilowda, sartaada saas ugu wareegsataa, geedaha ka baxaya jidkana koraad ugu taagtaa kaamirada si aan loo aqoonsan sarta inaad ku wareeginaysid, adoo weliba cabcabsan.